Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafa kasoo qayb gashay xafladan ballaadhan Leeska Togdheer uga qabtay. Waxaan kalena aad iyo aad u salaamayaa ardayda kaalmaha sare gashay dugsiga Leeska Togdheer. Waxaan kalena salaamayaa waalidka kasoo qayb galay xafladan ballaadhan. Anoo salaanta islaamka, anoo islaanta salaamka ku salaamaya mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda form four-ka oo iyagu qaabilsanaa dhanka sharaxaadda xafladan ballaadhan, oon iyagana halkan ugu hambalyeynayo iyo intii kale soo raacdaba. Halkan waxaan idinka akhriyi doonaa laba maaso. Toore waxay ku saabsantahay iskuulkayga Ileyska Togdheer, wuxuyna la magac baxday maasadani Daayinow Ilaystaa. In dhoweedba maan dihan gabi dacaladiisii, maan daynin hibadii, damiirkayga muu nicin, balse dood yaroo timi aan idiin dabaale, ma diyaar garowdeen? Dugsi dhexanta celiyiyo Ilays waa daruuro, waa dugsina deeqo, cid kastoo ku durugtaa dadaal bay ka dhaxashaa. Hadda dood kalaa timid, hadda dood kalaa timid, waa dugsi la yaab loo dadaalkiisu badanyo, dayaxaa sarreeyuu Ilays gaadhi doonaa. Daayinow Ilaystaa, daayinow Ilaystaa, danihiisa noo dhow, tartan meeshuu doonana daayinow ku guulee. Deeqsiyo wallahayow, ducadeeda iga yeel, hanad noo dadaalo, shiikh daacadaayo marna aanan daalayn buu dugsigu leeyahay. Ilaystaablamoodyow, hoygii dadaalkow, danihii tacliintow, dugsigaan jeclaayow, u dadaali jirayow, damiirli'ida diidow, aqoon ugu dabaalow, dugsi kaloon ku doortaa damacaygu muu helin, maan ku dayrin karayaa, docal kaloon ku baydhaa dunidaba kumaan arag. Aabbow ha nagu darin dugsi aan Ilays hayn, hooyoy ha dacal marin, Ilays waa dalnuurshe. Kalna waxaa la yidhahdaa Xaggan Sare Maxaa Yaal. Xaggan sare maxaa yaal? Safkan dheer maxaa galay? Xaggeebaad ku socotaan? Surtuyay ku socotaa? Yaa sameeyey weedhahan? Hadduu saddex la'aan jiray, yaa sideed ka soo dhigay? Sahan yaa u diray meel subaxii imaadaba? Waa maxay saluugani? Xaggan sare maxaa yaal? Ma waxaynu sugaynaa? Ma waxaynu sidanaa? Ma waxaynu Sool iyo Sanaag ayn ka doonnaa? Mise waa sun dhimashiyo khayn soo sameeyaa? Mise waa sar dheeroo loo soo hay ummadda? Salfudeedku waa maxay? Su-aashani mid weeye: yaa sagaal ka soo dhigay? Yaa silica soo baday? Yaa sidii xunala raba? Yaa soodhka qaato? Saddexdii nin yaa dilay? Yaa salaf xumaan iyo nala jecel sidii baas? Soomaali waa mide, 30 yaa ka soo dhigay? Sagal waa dhulkayge, yaa salaf abaar iyo ka sameeyey beentaas? Xagga sare maxaa yaal? Dhallinyarada yaa sooc, yaa tahriiba soo faray? Yaa saaray doonida? Saxaraha maxaa baday? Cirka sare bal soo eeg, dhulka baaxasoorka quruxiisa sii eeg. Ummaddani sinaan iyo jacayl bay ku sugan yihiin. Yaa qabiilka sooco? Qabyaaladda maxaa sudhay? Cajabaynu seexdow, ka kaxsaanta hurudkiyo fadhisooca sheekada. Shax baa shalay la soo dhigay, hilbihii isdili jiray dhimbiilay ku saydheen. Maxaa sababay dhaawaca? Kasalgaadh dalkaago, su'aalaha hadeer yaal u diyaari soo yaal. Xagga sare maxaa yaal? Mustafow, sidii olol dadkii way sanqadhayaan. Suuree balmaansadan abwaan saaka dhalashadu sidii way ka duwan tahay. Ummaddii sax iyo khalad ma sugaan dharaarahan, waa ay socdaaleen samadaa dusheediyo way sii socdaanoo garan maayo siday tahay. Sababteedu waa maxay? Sababteedu waa maxay? Korogoo haddana sooc abwaan saami ereyadan. 3 saniyo dheeraad dalku siduu ahaan jiray saaka wuu ka duwan yahay, inkastee saxreeriyo si xun ay ku sugan yihiin. Saqda dhexe habeenkii samaa layga yeedho, sir baan soo ogaadee, cadansoo ma fiicnayn. Su-aasheedu waxay tahay, yaa siyaasi noo noqon dalka? Yaa u soo hadhi? Ilaah baa sarreeye, soo ducee dharaarahan. Allah ayow sidii wacan. Xagga sare maxaa yeel?